Guddiga Beeraha, Horumarinta Reer Miyiga, Xoolaha iyo Kheyraadka Badda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan su'aalo weydiinaha la qaatay Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Waxaana kulanka shir guddoominayay islamarkaana daafuray guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed. Intaa kadib kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa su'aalo weydiinta Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan, waxaana xubnaha guddiga uu warbixin uu ka siiyey wasiirka shaqada ay wasaaradda qaranka ay u hayso.
Haddaan imanaynay waxaa noo yaalay howlo badan oo qabyo ah oo laga tegey iyo kuwo aan initiate garayno annaga aanu abuuray. Waxaan xusuustaa oon ka bilownay shaqada shuruucdii tiro badneyd ee dalkan loo sameynayey. Waxaan u nimid sharciga kalluumeysiga dalka oo bilow ah, u baahan wax badan laga hagaajiyo si uu la jaan qaado shuruucda dibadda iyo kuwa waxqabad gudaha intaba. Meelahan guddiga u mahadcelina ka mid tahay si wanaagsan oo runtii ku jirto mas'uuliyad ayaa nolola shaqeeyey. Waan dhammaystirnay, waxaana marinay labada aqal, waxaana saxay madaxweynaha sharciga. Marka wasambal muxuu inoo taray haddaan idhaahdo, haddaa xusuustaan, dalka waxaa dhibaato badan ka taagan tahay kalluumaysi sharci darrada ah. Haddaad adiga sharci lahayn, cidna sharci kuma qaadi kartid. Marka waxaan marba soo qaataa, waxaa dhacday doomo laba oo la soo qabto Iiraan beri ay lahaayeen. Sharci halkan la mariyey ayaa lagu xukumay nimankii doomaha watay oo 30 iyo dhowr qof ahaa oo lagu ganaaxay. Hadduu marka jiri lahayn sharcigaana, dee awood ma jirteen lagu maamulo oo lagu hagaajiyo. Marka shuruucdaasanu sameynay, waxaa ka dhashay xeer nidaamyaal tiro badan oo iyaguna aan soo saarnay oo ku ekaa heer wasiir. Waxaanu sameynay intaan joognay, waxaanu bixinay Golaha Kalluumeysiga Qaranka Soomaaliyeed oo sanadkiiba afar jeer inuu kulma ay tahay. Golahaasna dee xagga governance-ga ayaynu ku wanaajinaynay. Dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayaa ku wada jira oo boorka ah, oo waxaa jeer karaya wasaaradda federaalka.
Xubnaha guddiga ayaa wasiirkii mas'uuliyiintii kale ee la socotay weydiiyey su'aalo la xiriira waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay, caqabadaha jira, mashaariicda socota iyo sidoo kale kuwa wasaaradda u qorsheysan. Waxaana wasiirka iyo xubnaha kale ee wasaaradda ka socday ay ka jawaabeen su'aalaha guddiga ay weydiiyeen.
Su'aasheeda koowaad waxay tahay: ma heshaan miisaaniyad gaar ah oo loogu talagalay horumarinta iyo kobcinta kalluumeysiga?
Xagga miisaaniyadda xoogaan haddaan waa yaro taabtay. Miisaaniyadda dalka guud ahaan waxa weeye iyada ayaa intaan ogna la kabaa oo u baahan runtii in wax lagu soo biiriyo. Annagu ma hela miisaaniyad loogu talagalay horumar oo wasaaradda at all ma jirto. Waxaas nagu khasbaya inaan orodno oon saaxiiba raadino oon waxaa ka mid ah arrintaas ayaa ugu horeyso. Haddayo waxaan ka tegey dowladda Turkiga oo xiriirkaas qeyb weyn ka ah, muddana aan la wadnay inaanu ka wada faa'iidaysano.
Ognahay inay dhibaato badan ay ku hayaan weliba kalluumaysatadeena localka oonaan awood badan u lahayn inay meelaha qaar iyo ay gaaraan. Marka awooddaas iyo sidoo kale waxyaaba la sheegay in badda mararka qaar la sumeeyo oo wasakh lagu daadiyo ay dhibaato weyn ay ku tahay kalluumaysiga iyo khayraadka badda ku jira. Marka wasaaraddu awood iyo leeg intay u gaadho ay ku kontrooli karto, kula xisaabtami karto. Iyo mid kale oo ah iyada nafteeda kalluumaysatada Soomaaliyeed oo yaryar wax soo saarta, intee wadan oo hadda Soomaaliya ogol in loo iibgeyn karo kalluunka Soomaaliya laga soo saaro mise khayraadka badda laga soo saaro guud ahaan?
Kalluunka iyo lama diidano, dad dhoofiya hadda jiro oo Soomaaliyeed, wadamo yaroo la geeyaa jiro, laakiin processka hadda aan wadno ilaa December hadduu naga dhammaado, waxaan geyn karnaa meel kasta oo doonayno, insha Allah.
Marka malaay maalin walba cunug fisherygeeni intuu soo qabsado uu aasayo, waxaa lumaya maaragtay species badan baa suuqa ka baxay oo badda ka baxay oo dabar go'aya. Marka qaboojiye yarood geysaan magaalooyinka saasa bilmatal ka soo qaada, hadday Kismaayo wixii ay fisheryga yaryarkii ay soo qabteen ay suuq u weydeen, Tuulooyinka yaryar ee wada badda ku nool intee leeg bay aasayaan?
Innagaa sahlay inay maaragtay shaqaale ajnabi u yimaadaan oo ay doomaha meesha ku dhisaan. Qays iyo tiis. Marka waad weydiin kartaan. Innagu marka dadkayga meel walba joogaan ka hor qabnaa, wixii aan qaban karana waa qabanaynaa. Aadaan umahadsantahay.
Ma jiraan wadamo aada heshiis toosa la gasheen si arrimaha kalluumaysigeennan iyo maadaama aad hadda arrimihii dhoofintiisa aad uga hadashayba aada process fiican iyo meel fiican u marayo, wadamadaa aad xiriirka la samaysan ma jira heshiisyo aan la galno toos ah si kalluumaysatada Soomaaliyeed ama dadka kale ee hadhow dhoofinta qayb ka noqon doonaa wadamo ay toos u geyn doonaan oo heshiisyo toosa lagula jiraan?
Annaga iyo dowladda Kenya waxaa inoo socdo MOU ama heshiis afgarad ah oo ku maqan hay'adaha sharciyada dalka, gaar ahaan looyaradeenna, oo markii uu maaragtay soo gaaro xilligii la isticmaal lahaana aan mari doono golayaasha loo baahan yahay. Laakiin isfaham fiican ayaa naga dhexeeya inaan kalluunkayga aan geyno. Iyagu way u baahan yihiin kalluun, annaguna aan ka faa'iidaysano wixii dhinacoodan ay yaallo oo aan anagu u baahannahay.
Gudoomiyaha Guddiga Beeraha, Horumarinta Reer Miyiga, Xoolaha iyo Kheyraadka Badda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, oo kulanka soo xiray ayaa u mahadceliyey xubnaha guddiga iyo mas'uuliyiinta wasaaradda weydiisay su'aalaha quseeya howsha ay wasaaradda qaranka u hayso, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda oo dhankooda ka jawaabay su'aalaha la weydiiyey. Wuxuuna sheegay inay socon doonaan kulamada su'aalo weydiinta ah ee uu guddiga la yeelanayo wasaaradaha iyo hay'adaha uu korjoogteynta ku leeyahay.
Ugu dambeyn, wasiir, waxaad noo sheegtay in maraakiibta iyo doomaha sharci darrada ama kuwa sharciga haysto oo ku jiro baddeena in aad la socotaan oo tiim gaar ah aad u sameyseen. Dabcan guddiga shaqadiis kuma koobno in intuu idin waco golaha xafiiskiisa aad ugu timaadaan oo idin wareysto. Sidoo kale shaqadiis waxay tahay intuu wasaaradda dhex yimaado, wasaaradda dhexdeeda wixii ka socdo inuu ogaado. Dabcan waa idin soo wargelin doonaa si shaqadaas gudaha wasaaradda ka socda dadkeeda oo shacabka Soomaaliyeed loogu soo bandhigo. Oo hadda waxaa laga yaabaa dadka inay aaminsan yihiin maraakiib baddaas ku jirto, sidee qof Muqdisho joog u arki karaa? In xoogaa yar in la aamino ay aad u adag tahay, dabcan dareemi kartaa. Laakiin waxaan rajaynayaa in guddigii oo wada socdo inaan wasaaradda soo booqano, xarumahaas laga kontroolayo maraakiibta iyo doomaha, kuwa sharciga haysto ama kuwa sharci darrada aad ku ogaanaysaan oo gudaha ku jirana, inaan anaga laftigeena shacabka Soomaaliyeed maadaama aan matalayno inaan soo hubino oo aan maalin idin soo booqano. Dabcan waan idin soo wargelin doonaa ka hor intaanan wasaaradda imaanin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin commentiskiina, su'aalihii la idin weydiiyey jawaabaha aad bixiseen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xubnaha xildhibaanada ayagana su'aalaha aadka muhiimka u ahaa oo horumarka dalka iyo wasaaraddaba shaqadeeda dardargelinteeda muhiim u ahaa idin weydiiyey, ayagana waa mahadsan yihiin. Kulankeeni marka noo socday maanta oo ahayd inaan su'aalo wasaaradda kalluumeysiga iyo shaqadeedii aan wax ka weydiinana halkaas aan kusoo xirinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.